Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta papers-ka ciwaanka waxaa ka haysta kulanka blockbuster matchkan wada sugi la-aan ee Man City Liverpool u dhexeeyo, kaasoo bilaaban doona 3-dii iyo bargarnimo xilliga Geeska Afrika. Saa darteed ciyaartan aan eegeynaa waxyaabaha muhiimka loo daawan doono, shaxda macquulka iyo sidoo kale kadibna papers-ka Ingiriiska aan gudagelaynaa. Haddaba aragtida waxay isugu soo aruurtay saddex meelood oo ay labadan kooxood kula badin karaan. Waxay tahay kaalinta ay qaadan karaan labada goolhaye ee Brazilianka Ederson iyo sidoo kale Alisson Becker. Inkastoo uu daal jiro, socdaal la aaday dhankaasi Koonfur America, haddana labadan goolhaye waxay muhiim u yihiin bandhiga ay sameyn karaan. Si gaara markii loo fiiriyo Alisson Becker oo kale, wuxuu bartan kaga jiray xilli ciyaareed qurux badan, sida uu Liverpool saves kugu sameynayo, sida uu lively u yahay, kalsoonida ka muuqato. Alisson Beckerkii waxaa leeyahay sanado kadib ayaa soo laabanaya, inkastoo Liverpool xitaa sanadii ugu dambeeyay markii ay ka liidato always Becker laisku haleyn karay, laakiin hadda moralkiisa aad u sareeya. Dhinaca kale Ederson iyo kooxda Man City waxaa laga warqabaa sida ay dabcan u wada guuleysteen seasonkii hore, laakiin xilli ciyaareedkan Ederson ilaa hadda ciyaaro ma jirto oo si oo lively intuu u ciyaaro bandhig heer sare uu sameeyay. Yes, waa goolhaye muhiim ee kooxda markasta badbaadiyay, laakiin seasonkan waxaa leeyahay performancegiisa halkii ugu sarreeyay ma taagno. Malaha waxaa ugu sabab ah daafacyadaas koox City dhaawacooda soo gargaaro marmar kala duwan oona weli fadhin daafaca Liverpool, mise waxaa leeyahay asiga xoogaa sida hor aan ahayn. Marka haddii comparison la sameeyo labada goolhaye seasonkan, waxaa in badan EPL performance fiican Alisson Becker. Sidaa darteed waxaa labadan goolhaye sida u ciyaaraan Brazilianka ah ayagana way go'aamin karaan, inkastoo xitaa Ederson oo fitness uu u baahan yahay kulankan sida wararka hordhaca ee la xaqiijinaya, laakiin always sigaa noqon doono goolayaha ciyaari doona. Dhinaca kale markii laga soo tago sheekadaas, waxaa jirta arrin muhiim oo ku aadan qadka dhexo Liverpool oo idil markii miisaan la saaro bandhiga ee sameyn doona waa inuu la ekaado hal nin oo qadka dhexe Man City joogo, waa Rodri. Waxaa leeyahay marka Rodri keligiis ayaa u dhigmo entire Liverpool midfield. Szoboszlai iyo Mac Allister iyo Ryan Gravenberch haddii intaas wada ciyaaraan, waxaa laga rabaa inay la imaadaan bandhig lamida kan Rodri uu sameyn doono, sababtoo City qadkeeda dhex waxaa 100% fadhiya Rodri. Kubaduu dabcan dhisaa, difaacashaysiga kasoo bilaabataa, sidoo kale dhalisuu leeyahay, hogaamiye waaye. City waa ninka ay dabcan ku tiirsan tahay 100%. Saa darteed waxaa leeyahay marka qadka dhexe Liverpool oo idil markii hal miisaan la saaro iyo miisaanka Rodri isla eg. Marka haddii Liverpool intay iskaashi sameeyaan ay Rodri shibin karaan, qadkooda dhexe Szoboszlai iyo Mac Allister ay lively noqdaan, waxaa leeyahay waa factor Liverpool ka caawin kara inay guuleystaan. Dhinaca kale tan ugu dambeyntii dhanka weerarkan waxaa leeyahay Mohamed Salah iyo Darwin Núñez oo hal miisaan la saaray waxay la egyihiin Erling Haaland. Sababta saas loo leeyahay waxay tahay City kubadda oo idil ay soo wareejiyaan iyo si kastay kubadda u haystaan waxay ku dhamaataa focal pointiga ee Erling Haaland, kaasoo aan ka warqabno sida uu kooxa waaweyn dhibaato ugu geysto, season qurux badan bartan kaga jiro. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Núñez waa dabcan difaaca Liverpool markay ka hor imaadaan ama difaacyada u baxaan waa nin kaliya argagax keliya, fursado badan abuuro. Yes, khasaarihiis ha badnaata, laakiin waxaa leeyahay Mohamed Salah waxaa u fiican sida la arkay Darwin Núñez. Xitaa Klopp baa qirtay oo labadan sida isku caawiyaan, caawinta u sameeyaan, wuxuu leeyahay hadda chemistryga ama isfahankooda heer sare ayuu maraa. Marka waxaa leeyahay galabta kulankan haddii Salah iyo Núñez la jaan qaadaan oo Núñez uu kubadaha Salah siiyo, Salahna kubadaha uu siiyo Núñez, meeshaas goolal ka imaadaan, waxay qarin karaan ciwaanada uu qaadan kara Erling Haaland. Marka balko commentigeena ka dhiib saddexdaas meelood dabcan loo qeybiyey ciyaarta. Waxaan laga fahmi karaa sida City ay ugu tiirsan tahay inta badan bandhiga Rodri iyo Erling Haaland ay sameyn karaan, Liverpoolna ay ugu tiirsan tahay iskaashi khadka dhexe sida u ciyaaraan iyo labada isfahansan Salah iyo Núñez sida ay bandhig ahaan u sameeyaan. Iyadoo Núñez xitaa kulamadii sareeb koobka adduunka wacdaro uu soo dhigay, maadaama labadii kulan uu ciyaaray saddex gool uu shabaqa gaarsiiyey. Akhyaar, idinka idinku soo celiyay commentii ka dhiibta ciyaarta, maxaa ku saadaalin kartiin? Dhinaca kale shabakadu iskood waxaan fiirinaa shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan ay kasoo bandhigaan, annagoo maalmihii ugu dambeeyay barnaamijyada kala duwan aan soo qaadanaynay mar walba udub dhexaad uu ahaa ciyaartan. Dhanka Liverpool, Becker goosha qaban doona, Matip iyo Van Dijk, Arnold iyo Tsimikas ay noqon doona difaacyada, Ryan Gravenberch, Mac Allister iyo Szoboszlai, Salah iyo Núñez iyo Jota way iskaashan doonaan. City markii aan firino goosha waxaa qaban doona Ederson, Walker, Dias iyo Gvardiol, Foden iyo Rodri, Akanji iyo Doku, Alvarez iyo Silva, Erling Haaland ay noqon doonaan. Ciyaartan shabakadu iskood waxay ku saadaalisay in dabcan 3-2 kooxda Manchester City ay ku badin doonto. Idinkani commentigiina ka dhiibta haddii City saas ay sameeyaan score hadda ka hor Sunderland dhiganoo xilli hore ayay barbarayn doonaan. Waxaan sii raacsanaynaa papers-ka Ingiriiska waxyaabaha ku xadhan. Josep Pep Guardiola ciwaanadaas shalay siduu u hadlay wuxuu dhahay City waan sii joogi doonaa ilaa dropka la geeyo meesha ugu hooseyso, haddii la geeyo wuxuu leeyahay League One markaasaan ka tagaa. Marka eedeymaha iyo wuxuu leeyahay waxna loo soo jeediyay dadaa iska jecel kooxda in heerka hoose la geeyo ma aani kiiskeeni, wuxuu leeyahay kan Everton wuu kala duwan yahay. Haddii dembigan ugu cadaado, wuxuu dhaho City la geeyo heerka ugu hooseyn ka tagaa, ma inta kale kooxda waan la joogi doonaa ayuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale ninkii Kloppna si psychological maskaxiin u hadlay wuxuu leeyahay ciyaartan natiijo kastoo kasoo baxda horyaalka ma Go'aamin doonta horyaalka. Wuxuu leeyahay afar kooxood, shan kooxood uu ka dhexeeya, seasonkan waa fogya ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Everton Beberiska Muqsin Dutch wuxuu leeyahay tani cadaalad darro ma ahan, waan dagaalami doonaa ayuu ka dhawaajiyay ilaa horyaalka uu ka dhamaanayo. Taageerayaasha Everton heer waxay gaareen xitaa xarunta EPL ee ku leeyihin dhankaasi London intay tagaan mudaharaad ku sameeyaan. Waxay leeyihin kooxdeena cadaalad darra ku dhacday, halka Artetana uu leeyahay asigana ma aamusi doonee, garsoorayaasha waa iska dhicin doonaa le wax kasta oo dhaco. Xilli toddobaadkan dabcan lasoo saaray amar ku aadan in garsoorayaasha aflagaadada laga joojiyo, sidoo kaleetana tababarayaasha isdejiyaan, haddii kale haddii ay xanaaqan sii wadaan buuqa la ganaaxi doono. Qodobada gossipka ciwaanka waxaa haystaan soo qaadan karnaa Kalvin Phillips oo u ciyaara kooxda Manchester City, Janaayo wuxuu ku biiraa kooxda Newcastle. 27 jirkan amahay ku qaadan doontaa. Xitaa waxaa leeyahay kooxda Newcastle waxay inay soo qaataan weeraryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitike Paris Saint-Germain u ciyaaro, sida Eddie Howe kooxdiisa ay qorsheynaysa, The Times ayaa daabaceyso. Dhinaca kaletana Brentford waxay sheegeen qorshaha inaysan ugu jirin inay Janaayo iibiyaan Ivan Toney oo 27 jira, xilli weeraryahankan Arsenal, Chelsea qalqaale ugu jiraan, sida The Mirror ay daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay ahmiyadda kuwaa siinaysaa Janaayo waxay leeyahay inay soo qaataan daafaca kooxda Everton Jarrad Branthwaite oo 21 jira, sida Team Talk ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Christian Eriksen oo 31 jira, Janaayo waxay u badan tahay United inuu ka tegi doono, xilli qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Carabiya ay soo dalbadeen, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Real Madrid ayaa waxaa leeyahay macalinkooda Carlo Ancelotti, 64 jira, waxay isku dayi doonaan inay cishtaan ay ka celiyaan sida uu Brazil u aadan xagaaga nagu soo foole, waxayna siin doonaan qandaraas ku dhin, sida 90 Minute ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka FC Bayern Munich hogaanka u qabatay loolanka lagu jiro Jarmalka dhalinyarada ee Schalke oo four u ciyaara lagu magacaabo Assan Ouédraogo, 17 jir ah. Xitaa ciyaaryahanka Man United iyo Chelsea qalqaale ugu jiraan, sida Min iyo Team Talk ee daawacayaan. Dhinaca kaletana AC Milan ayaa qorsheynaysa inay kooxda Man City kasoo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Yan Couto oo 21 jir ah oo garabka midig ka ciyaara daafaca Brazilian. Hadda amaa wuxuu kula joogaa Girona, laakiin City iskale, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Akhyaarahay, qodobadaas gudaha Ingiriiska jira ugu waaweyn soo qaadan. Dhankaasi markaa tagno gudaha Spain, waxyaabaha laga hadlaa waxay tahay Barcelona iyo goolayo Ter Stegen oo ka dhaawacan kulanka maanta ciyaari doonaan. Waxaa lagu wadaa goolayaha lagu magacaabo Inaki Pena in chance la siiyo. Antoine Griezmann wareysi shabakada Marca iyo sheekooyinkaas jaraa'idada Spanish ku xadhan. Shabakada Marca markii aan ka bilownay, Griezmann wuxuu leeyahay xulka Faransiiska waxaan haysanaa chance aan Yurada ku qaadi karno, inkastoo uu leeyahay Spain halis badan kala kulmi doonaa maadaama Alvaro Morata ay saaxiiban yihiin u ciyaaro Spain, Atletico wada tirsan yihiin. Xitaa wuxuu dhahay Portugiiska halis ayna gelin karaan. Isku aadka Yuradan waxaa la sameyn doonaa 2da December, waa sabdiga dambaa la sameyn doonaa, xilli ay kamid yihiin Faransiiska xulalka loo saadan lahaa koobka. Griezmann wuxuu ku jiraa season fiican Atletico Madrid uu la qaadanayo. Xitaa wuxuu meesha ka saaray sheekooyinka xanta ee ku aadan Janaayo inuu ku biirayo Manchester United ama xagaaga uu ka tagayo Atletico Madrid oo waqooyiga America u aaday ama Sacuudi Carabiya. Weli wuxuu leeyahay waqti ay ugu dhiman Atletico Madrid. Sidoo kale jaraa'idka Marca waxay ka hadleen Rodrigo ayaa noqon doona weeraryahan kaliya ee xallin kara dhibaatada Madrid, sababta waxaa leeyahay Vinicius waa dhaawacan yahay. Marka Rodrygo Goes mas'uuliyadda kusoo wareegaysa kulamada mashquulka badan ee la ciyaari doona bisha December kaabiga nagu soo folle, halkan Star Real hadda haystaan sida muuqato. Jaraa'idada markii aan fiirino Sport iyo sidoo kale Mundo Deportivo markaan ku hormarno, waxay leeyihiin Barcelona oo tijaabo mareysa kulanka Vallecano ee wajahan Ter Stegen uu ka dhaawacan yahay, inkastoo Dion uu soo laabtay, laakiin 100% fit ma ahasaan ka warqabno. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Gavi dhaawac dheer ayuu gala. Marka Xavi wuxuu leeyahay Ter Stegen halis ma gelin doono, waxaa laga yaabaa goolayahan Jarmalka in lana siiyo. Sidoo kale tani waxay shabakad Sport ee coverka siiyeen oo ay leeyihiin mas-uuliyadda waxaa qaadan doona Inaki Pena oo tababar ku jira. Waxay Ter Stegen dhabarku ka dhacmay xilli uu Jarmalka u aaday. Xitaa ciyaarihii saaxiibtina Jarmalka ma uusan u ciyaarin, uu isaga soo baxay tababarka toddobaad ka hor, laakiin weli ma uusan soo kaban. Marka Inaki Pena haatan mas-uuliyadda qaadanayo. Shabakada markii aan fiirin AS waxay coverka siiyeen macalin Michel oo season qurux badan ku jira, kooxda Girona horyaalka hogaaminayso. Macalinkan wuxuu leeyahay kuma mashquulsan horyaalka hogaaminan, waxaa noo muhiim uu ka dhawaajiyay inaan bandhigeena joogteeno si seasonka markuu dhamaado meel fiican ugu dhamaysano. Marka tababarahana mas-uuliyadda qaadanaya seasonka quruxda badan ay ku jiraan kooxda kubadda cagta ee Girona. Dhankaasi Faransiiska markii aan aadna, jaraa'idka caanka ee L'Equipe waxay soo daabacayaan Paris Saint-Germain oo xala 5-2 kaga badiyeen kooxda AS Monaco, horyaalka sii hogaamin doonaan. Beberka waxaa la siiyey Ousmane Dembele oo goolkiisa ugu horeeya shabaqa gaarsiisay style. Ninkii Mbappe kooxdiisii hore kama xishoon, gool oo shabaqooda gaarsiiyey. Hadda tan iyo markuu Monaco soo tagay 10 gool ayuu dabcan shabaqooda gaarsiiyey. Marka Paris 5-2 ay ku badiyeen. Goncalo Ramos taa shabaqu u gaaray, xitaa Kolo Muani qaybaha ugu dambeeya shabaqa gaaray. Luis Enrique kooxdiisa horyaalka ayaga hogaaminayaan. Sidoo kale tani waxaa u bilaabanaya toddobaadyo muhiim ah Champions League sugaya Paris Saint-Germain. Labada kulan oo dhiman waxaa waajib ku inay guuleystaan. Marka guushii ugu horeysay toddobaadkan ay gaarin tan iyo markii qaramada laga soo laabtay.
Horyaalkan ayagaa sii hogaamin doonaa. Haddii aan fiirino Bundesliga Jarmalkana, FC Bayern Munich weeraryahankooda Harry Kane guulusiyo kulankii Cologne la aada 1-0 kaga badan, asigaa shabaqa gaaray. Goolkaas waa midkii 18aad uu shabaqa gaarsiiyo Harry Kane. Sidaas wuxuu ku sameeyey rikoor ku aadan taariikhda. Wuxuu noqday Ingiriiska goolasha ugu badan hal season ka dhaliyay Bundesliga Jarmalka. Wuxuu dhaafay Jadon Sancho, hadda kahor 17 gool shabaqa gaarsiiyo u ciyaaraha Borussia Dortmund, iyo sideetamaadkii markii la legendigii caanka ah Kevin Keegan oo asagana 17 gool hal season shabaqa gaarsiiyo Hamburg u ciyaaray. Marka Kane weli iskooradiisu wataa Bundesliga Jarmalkana. Hadda ciyaaraankan 12 kulan u ciyaaray, 18 gool shabaqa gaarsiiyey. Bayern si ku meel gaar horyaalka u qabteen, hal dhibic waxay kaga hayn Leverkusen. Haddii week endigan Leverkusen badiyaan, hogaanka ayaga kusoo laaban doonaan. Serie A Talyaaniga markaan aadno, paperiska Talyaaniga inta badan waxay ka hadlaan diyaargarowga lagu jiro kulanka Derby d'Italia Axadda la ciyaarayo. Gazzetta kale waxay leeyihiin kani waa kulankii taariikhda iyo taariikhdii Serie A-da soo laabatay xiisaha. Waxay leeyihiin dabcan Barella iyo markii la fiirsho iyo Lautaro iyo sida u ciyaaraan Thuram ayaa Inter Milan guusha siin kara Derby d'Italia, halka Allegri isku hadlaynaya Vlahovic iyo Chiesa, weliba si gaara Chiesa oo kale lively ah. Saa darteed kulankan Axadda labadan kooxood waxaa leeyahay diyaargarowga ay ku jiraan waa mid horyaalka hadalhayntiisa cirka sare geysay. Sidoo kale Gazzetta waxay ka hadlayaan Milan wiilkooda Camarda oo lagu wada 15 jirka inuu caawi ciyaaro kulanka Fiorentina ay wajahayaan, si uu u galo booska Olivier Giroud uu baneeyay. Wiilkan score uu sameyn doona, wuxuu noqon doonaa isagoo 15 jir markuu gudaha garoonka galo taariikhda cunugii ugu da'da yaraa ee Serie A Talyaaniga kasoo muuqdo. Sidoo kale markii aan eegno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay coverka siiyeen ka hadleen macalin Mazzarri oo kulankiisa ugu horreeyay kooxda Napoli hogaamin doona 10 sano kadib uu kooxda kusoo laabtay, ciyaar adagana wajihi doona Atalanta. Macalinkan wuxuu leeyahay aan guuleysano. Xitaa waxay Corriere dello Sport ka hadleen Allegri oo ku kalsoon Vlahovic inuu kaalintiisa qaadan doono oo Juventus uu guul siin karo. Waxay kaloo ka hadleen qodob siiyeen wiilka lagu magacaabo Camarda oo score sameyn doona ciyaarta Viola hadduu Milan u ciyaaro si uu booska Giroud u galo. Tuttosport markii aan fiirin, ayagana waxay coverka siiyeen Chiesa. Waxay leeyihiin wuu soo laabtay kani, 100% Allegri ku kalsoon yahay. Axadan asigaa go'aamida horyaal kulanka xiisaha badan ee dhexmari doona Juventus Inter. Haddii Chiesa bandhig heer sare sameeyo, waxay leeyihiin Juventusna way guuleysan karaan. Akhyaara dhankaas iyo Sacuudi Pro League markii aada, ninkii odaga xalay CR7 waa wax kale, gool banaanka dhish 40 mitir, gool kale qurux badan. Al Nassr 3-0 ay ku badiyeen. Horyaalka hadda dhibca looga hayaa. Sidoo kale CR7 wuxuu sii maraa 15 gool iyo 13 kun horyaalka la ciyaaray. Saa darteed marka Sacuudi Pro League Ronaldo si aan caadin u shidaa, individualna xilli ciyaareedkan iskama celin karo. Al Nasrna 3 gool eber waxay kaga badiyeen Al Akhdoud, taasoo ay kaga dhigantahay marka haddii qaramada laga soo laabtay CR7 bandhigiisu sii wataa oo xala mar kale kooxdiisa oo guul caana siiyey. Al Nasrna waa perfect team waayo kulan kasta hadda toddobaadka ciyaaran way guuleysanaya. Kaliya bilow horyaalka laba kulan ee guuldareystena keentay in hogaanka laga qabto. Hadda Alhilaal dabcan horyaalka hal dhibic kaga heeso, inkastoo Alhilaal ee kulan gacanta ku haystaan ee Al Hazm la ciyaari doonaan maanta oo Sabdiya. Marka odagii waa ujeedin hadda goolashiisii laba laba ka kacaa, 15 gool uu hadda sii maraya. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee maanta la ciyaaray Premier League oo kale, City iyo Liverpool kulankooda waa 3dii barganimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaaraha kale la ciyaari doona maqribadii waxaa ugu muhiimsan kulanka dhex maraya Chelsea iyo Newcastle oo sidoo kale ciyaar aad la wada sugaya. Arsenal iyo Brentfordna waa 8dii iyo barfiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain, Barcelona kale waxay ciyaarayaan 4tii barganimo ee kooxda Rayo Vallecano ay safar u yihiin. Atletico Madrid iyo Girona kulankoodana waa 11ka habeenimo. Serie A-dan ee kulanka la wada sugaya AC Milan iyo Fiorentina waa 10kii 45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Atalanta iyo Napolina waa 8da fiidnimo. Salernitana iyo Lazio waa 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalkan ee kooxda horyaalka kusoo laaban karta hogaankeeda Leverkusen Xabi Alonso waxay safar u yihiin kooxda Werder Bremen 5tii bagarnimo xilliga Geeska Afrika. Maanta guula laga rabaa. Borussia Dortmund iyo Borussia Mönchengladbach waa kulan kale oo xiiso badan oo bilaaban doono isla 5tii barganimo xilliga Geeska Afrika. Akhyaari, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.